Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee bartan iga daawanaysa. Sidoo kale waxaan aada iyo aad iyagana salaan qiimo badanna hawada u marinayaa bulshaweynta kale ee Soomaaliyeed ee meelaha iyaguna kale naga daawada. Bukaan socodka laftigooda waa salaaman yihiin, kulley waa bulsho Soomaaliyeed. Markaa walaalayaal, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mohamed Umar Xasan, aad baan kuu salaamaya. Dabcan dadkao dhan walaalayaal ma wada arko inta badan. Hawo ali, adigana aad baan kuu salaamaya insha Allahu tacaala. Salaan guud baan ku salaamaya oo ah salaanta Islaamka. Muna, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Moha hablaha Soomaaliyeed soo dhawaada, waa wadani, wadaniyaduba dumarkay ku hadhay. Dabcan qodobadeena xitaa caawa way ku saabsan tahay ba arrimahaynu kaga hadlayno haweenkeena Soomaaliyeed oo dhibaatada faraha badanna ay ugu dhacayso dowlad la-aanta iyo midnimo la-aanta Soomaaliyeed iyo tafaraaruqa. Xiis Nuura, Xiis, kolley ragga iyo dumarku way la baxaan. Adigana aad baan kuu salaamaya walaal. Marwo iyo mudane, hadba kolley labada magacaas inaga wada dhexeeya. Aamine Cali Guri, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya, salaan qiimo badan. Nimco Weheliye, salaan sharaf, maasha Allah. Maxamed, adigana walaan ku salaamaya insha Allahu tacaala. Haddii Allah raxmaanka inagu simo, waxaynu ka hadli doonaa barnaamijkeena ku saabsan caawa qodobka koowaad oo noqon doona kolley mooshinkii iyo xaaladii oo dib loo soo celiyey. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa, haddii Allah raxmaanka inagu simo, hablaha Soomaaliyeed ee iyaguna ku xaniban meesha la yidhaahdo dhibaatada badan ku haysato, oo wax runtii aad aad looga naxaa oo akhbaartoodii soo gaadhayso dalka la yidhaahdo Indonesia, caasimadiisa Jakarta. Waa nasiib daro intaynu qabyaaladii qurun ku mashquulsannahay. Sidoo kale waan dul istaagi doonaa iyadana isbeddel waxaan Etoobiya ka dhacay, kolley anigu Abasinia meesha la yidhaahdo. Iyo sidoo kale kama madhnaan doonto nimanka la baxay har gumaysi ee qabyaaladii qurunka ku wareegay iyaguna, oo dee marka horeba anigu waan inta badan ka hadlaya lahaa, dee waa taas waxa laga hortaa qabyaalad, dee bal ha lagu heshiiyo. Iyo kuwan qaylqaylanaya, ama Wadani hay sheegtaan ama UCID hay sheegtaan ama Kulmiye, waxaba anigu waxaan u wada arkaa un kulley waxa marka horeba khaladaba waxaan ahday gooni goosadkaba iyo goonibaa Soomaalibaa qabiil yarbaa dowlad gaara noqonaya. Marka horeba anugu taa ayaaban taaganayba. The main problemku waxa weeyaan waxaan ahdo gooni baan ugu hayna. Markaa qabyaaladuna dee waxaasuma laga dhaxlaya. Waxba sheegaan baa sanu badan, waa run, waa la isboobaya, laakiin se dee waa in wixii problemkii la dul istaagaa. Guriga marka la dhisayo baseka laga bilaabo. Haddii la yidhahdo xaggaa sare laga soo bilaabaya, dee waa incredible, waa impossible, waa waxaan macquulba noqon karin. Marka markii horeba iyadoo qabyaalad ahayd oo aanay fikrad qof fayow ama qof qable ama nin qable ama gabadh qableba, kule dumarku dee way leeyihin talada, qayb way ku leeyihin. Fikirkan odhanaya waanu go'aynaayo Soomaali baanu kala jaraynaa baaba marka horeba xaaraan ba ahaaba, totally ba xaaraana. Marka hal xaaraanna Soomaalidu waxa la been way sheegtaan, laakiin been ma mahmaa. Hal xaaraan nirig xaaraana ma dhashadee, waaba taas. Waxba anigu ima dawaqinay, waayo telefoonada inta badan way gala soo hadlayaanoo Muuse waxaanuu sameeyey sidaas waan arkayaa. Habara walbaaba kusii koobay. Anu horaaba ninku sheegay meeshan waa maqaaxi reer loogu shaqeynayo. Waxba calaacal ma taro, buuquna ma taro, waxana weenad ama iska wada diidaan. Tusaalena ma aha Soomaalidu gebigoodiba dabkii Soomaalidu wuxuu kusoo ururay shaksi xil loo dhiibo. Ma aha hadda beeshan dhexoo qudhay garta. Walahi inaan waxba anagu kolley ma carabaabayo. Waxaan garanayaa kolley muddadan waayo aragnimo badan baa kuu kordhaysa kolley markaa dad la hadlaysid oo aad dadka falcelintooda iyo reactionkooda aad adiguna qiimeynaysid. Soomaalina daad tahay bulshadaasaa u eegaysid. War maxaad isaa ka sheegaysaan? Qaar Warsangeliya baan garan, Warsangeli maa wax badan iminka la siiyey. Qaar Warsangeliya baan garanayaa beriga hore isku xidhnaan jirnay oo wadaniyadii waxo maybe taloma wasiirka yaray gaashaandhiga eedo doono jiifo yaro hoose mise wallaahi hebel soo maaha wuu kaga soo qaaday, dabeedna qofkiiba Somaliland baaba noqday. Dee waa qabkii Somaliland kalaba damee maamulka hargumis ayaaba saa ku raacaya. Waariya horta fikirkani Soomaaliya xaqiiq baan idin sheegaya, ideology waa waxyaabaha qofka gebigiisaba lagu bedelaba. Waayo waxaan hamoodina fikirkan iminka wuu sii siqaya. Daraawiishtii baa qaar qaadanayaan, qaar aan haybtanba ahayn ishaysasatay jijiidanaysa Isaaqa aan ahayn oo kale ayaaba si yaroo fudud. Samaroonta baad arkaysaa qaar qaatayba, been ma sheegaya dee, oo waxaad arkaysaa qaar Dhulbaantaa fikirkiiba qaatay, qaar war fikirkan marka horeba waa negative, wax advantage faa'iido uu keenayaan.
Ma jirto. Waxaad arkaysaa un qof markaa fadhi ku dir. Qaar baa ku odhanaya dood maxaan kaala doodaaba, dee dood ma dhalaysa. Horta arki maayo dhibaatadan laga dhaxlay. Qofku runtiibuu isdiidsiinaya. Na anigii lahaa doobtiyo codkaygaa dadku qoonsadaanoo diiwaan haddaan qoro ama aan sidii shiikhu daakiro, dubuubteeda qaar baa moodo darabal shaydaan darandoorigeedi. Waayo dee waxaan maxaan qabiilkii dhammaa maxaan isku haysanaa? Qabiilkii dhammaa ee reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray, fakeri fakeri fakeri, waxa quran isku haysanaa. Mushkiladda way ila wada qaadanayaan markaan ku dhahdo okay. Tusaale ahaan maanta, walaal yariga raali hada, araartana waan iska farabadiyaa inta badan. Maanta halkaasa waxaan soo dhigayay nimankan afartan nin ee hargumaysi ama fikirkan dee 1991kii jeebadooda kala soo baxay ayaan sawirradooda bartaas soo dhigay. Hablahana waan soo dhigay. Xitaa Soomaalida laftigeeda qaar baaba dee fahanka Allah raxmaankaabaa dadka u kala dhaliya. Qaar baa markiiba igu war dowladda dhexe meeday wax noocaas. Sababtaan u soo qaatay baan iminka idin sheegaya. Kulle anu commentiyadaada uguma jawaabo, laakiin waa the reasonkaan usoo qaatay. Hablahaas horta hablaha Soomaaliyeed dee magaalo kastaa kasoo jeedaana waa hablihiini, waa Soomaali. Anu Berbere iyo waxaan leeyahay Hargeysa iyo Burco iyo Muqdisho iyo Kismaayo inaan leeyahay ayaan waaban leeyahay, dee cidna iguma haysto. Dhulkan ay yidhaahdaan dhulka Etoobiya dad baa naga degan, dhul layga haystaan oo aqaana, ama Ogaadeen ha noqoto ama Soomaali Galbeed ha noqoto ama NFD, waa waxa anu waa fikraddan aaminsana waa taa. Horta taas waa qodob. Waxa markaa sababta aan afartan nin ee hargumaysay ee Muuse Bixi usoo qaadanayay, ee aan usoo qaadanayay ninka la dhahdo Faysal Faaro, ee aan Maxamed Kaahin usoo qaatay, ee aan usoo qaadanaya waxa weeyaan hablahan waxaa ku jira qaar reer Hargeysa iyo qaar reer Burco. Inankii maalinta dhowto hadalka halkaa igu soo qorayo oo qof baa wuxuu ila doontay, xitaa nin kale oon kala fikir banahay oon kala duwan, Cabdimaalik baa berisa. Cabdimaalikna waa shaksi Soomaaliyeed oo isagaa hadafkiisa iyo fikirkiisa dee isagaa qaba, ama qabiilkayga ha raaca ama aanu raacin. Aniguna qabiilkayga taan isku haysana inta badan waan jecelay. Isaaq anigu sharaftooodaan jecelay, wanaagoodaan jecelay. Waxaan arkayaana waxan inay yihiin wax afar nin fikrad ay keeneen oo dabcan oo iyagu fikirkan uu fikir khaldan leeyahayba, horumarna aanu samaynan. Kulmiye iyo Wadani iyo UCID iyo Garxajis iyo Arab iyo Habar Jeclo waxaan o dhan problemkoodu iyo cadaalad darradoodu aanay ku imanaynin, aanay waxaan ku imanaynin Soomaali baanu ka go-ayna, laakiin sharaftooda iyo qarannimadoodu ay ku jirto. Qarankii Soomaaliyeed waa la istilaa, dunida wax kastaaba way dhacaan. Wax qoran jabhad baa beri noogu timi. Tusaale ahaan Faransiis baan maanta ku noolay, weli maan ilaawin hadalkii waan kusoo noqonaya. Haddii gurigaygan wax dalkan lagu duminayo gudihiisa la rabo inaan ka sameeyo oo gurigaygan anaa bale, waxay dhahaan dowladda maxaa saa baray? Horta dowlad beedoo nidaam bay dee waa nagu celcelinaya, iyagaba been baa lagu celiyaa. Soomaali oo dhan baa ka mid ahay, Isaaq baa ku jira, cid kasta way lahay. Laakiin khaladka dhacay muxuu ahaa? Dadka shacabka ee dowladdu ay laysay soomaha Burco iyo Hargeysa. Dee hadduu kii problemka waday dadka soo dhex galo, soo dowlad ma aho, iyaduna isdifaaci mayso. Ninka tusaale ahaan, example, gurigan Faransiiskaan ku nool. Okay, Faransiiskan aan ku noolahay, haddaan gurigaygan gudihiisa amni waddanka fal amni waddanka amnigiisa ku lidiya aan ka samaynayo, oo marka horena dee si kaloo lai taagi waayo oo aan waxbaba, dee waa laygu duminayaaba gebigiisaba, ama gantaal baaba lagu dhufanaya adigoo bartaa joogaba, waayo waxaanaad ku dhex jirtaaba dee khaladaba. Markaa dadka iyagaa shadow ka dhigtay, waxaan leeyahay shuttle waxa la yidhaha ayay ka dhigteen oo way hoos galeen, saasa u dhacday. Taa horta inaga daaba dabcan. Laakiinse maxay ku bedeleen maa meeshtan? Dadkii way afduubteen. Waxaan isku haysanaa waxa weeyaan afartan nin baan leeyahay anigu. Afartan nin waa beenaalayaan, fikradna ma hayaan, qabna ma laha, hanna ma laha. Waxaa tusaale u soo qaata bal ninka la yidhaahdo, Ilaahay baan ku dhaarshay, Sacad Cali Shire waa keed waxa b wuxuu yidhahdaaba master besta waxa qofku Soomaaliya ka yeeqisooda ayuu ku hadlayay. Qaar baa la saxan oo kule waaba runtii oo Isaaq baa degan, dee Daaroodna waa degay. Horta dhulkan la haysto ee laga haystee Soomaali Galbeed, Daaroodna wuu degay, Hawiyena wuu degay, reer Soomaaliyeed oo ka maqaniba ma jiraba, Isaaqna wuu degay, dadka kagama badnin. Ta labaad, markuu leeyahay qofkan u saxayo, war dhulku maanay Ramase iyo ahayn iyo Dulcad iyo Daroor iyo dhulkan u qaxnay ma innagaa lahayn oo Etoobiya naga qaatay? Maxaa hankaagii hoos u dhigay? Maxaa dabkaagii baabiyey? Ninka Xabashiga wuxuu kugu haystaa Burco iyo Hargeysa ayuu odhanayaa anigaabaleba iyo baddana waxaa la odhan jiray Ardul Xabash, waa bugaagtoosay ku qortaan. Adiguna dhulkaagii waad usii haneynaysaa, waad leedahayba kana waaba qayb baan kahay. Bal ninka markaa sidaa u hadlaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaad odhan kartaan? Bal idinku wuxuu bixiya markaan leeyahay waar kani waa hargumaysi, war fikirkan waa fikir khaldan, war dadkani waa nooca. Haddaba tusaalahaan usoo qaadanayay nimankan aan idin sheegay, qofkaan fahansanin inuu iminka fahm sababtaan nimankan usoo qaadanayay.
Waxa weeyaan nimankani soo dadka uguma celceliyaan oo dadka kuma khaldaan. Jannaynu galan oo dalka nimcaa fadhida oo dowlad baynu haysanaa. Anugu ma aaminsanin inay dowlad jirtay, waa maamul iyo nidaam yar oo weliba qabyaalad iyo qurun dee looga sii dhaadhacay. Soo noocaa kuma yidhaahdaan dowladnimadii meeday haddaba? Ma waagii dowladnimadii ama dowlad ama qaran ayaa dumarkoodu intay Asia, waa dalkan yare Indonesia, ma yare, waaba dal aada u weyn, laakiin dabcan dee waa Asia. Asia inanta Hargeysa iyo Burco maanta Jakaarta ka dawarsanaysaa, maxay Maxamedkaanu soo kordhiyey? Muuse Bixine muxuu soo kordhiyey? Siilaanyo muxuu soo kordhiyey? Bal Isaaqow iiga soo jawaaba, ilan waa tanoo xanuun baa noqotanoo meel kasta waxay la soo fadhidaan. Waxaad moodaa war waxaan ma aayad baa wada dhalay, ma mar qof qura, maxaa qof qura idinka wada dhigay? Anugu waxaan leeyahay Isaaq haddaan ahay, dee sharafteenu sidan kuma jirto, gobonimadeennuna sidan kuma jirto. Waad arkaysaa dhibaatadii inantan halkan joogtaa, way ku wada jiraan hablihii Soomaalida o dhan ee maanta Jakaarta Indunusiyaanka dawarsanaysa ee streetka jiifta. Muxuu soo kordhiyey? Sharaf bay lahayd, dowlad bay ahayd, qaran bay ahayd, maantana waa quxunti, waa qaran jabay. Ha ku mashquulin markaa Arabaa basaday, Ayuubbaa loo bediyey, Habar Jeclaa waxaan loo bediyey. Waxa anigu fikirkaygu kaa uu ka ballaadhay, ma kuma qanacsani qabiil baa wax noocaasa taray, waayo waa nin bilaaqabe baa ina afduubay. Run baanan idin sheegaya, waxaynu noqon dumarkaa markay dudaan ee carruurta hore usii qaadan jiray. Isaaqo wax run idiin sheegaa laadino, runtana waxaa u taqaanaan waa cayba u taqaanaan. War cay maaha, waa aragti khaldan. Waxani taydanaan ku hadlaya wallaahi saxa oo Allaha Raxmaanka ayugu ogi, waayo Allaha Raxmaanka Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Waar ha kala tegina, waar gacmaha isqabsada, waar ha kala dhaqaaqina. Markaa ninka kala tafaraaraqooda tii diinta Islaamkana meel buu kaga dhacay, qabkii Soomaaliyeedna meel buu kaga dhacay. Ta xitaa gaalada tusaale ahaan, war gaaladu waxay idhahdaan unityga, waxa dhahda unitygu ama midnimadu waa strong. Dadkan xitaa jaahiliinta ee qurbaan soo galay iminka horta, inkastoo walaalayaal waxaan ku leeyahay, war dadkan lama doodayo. Sababtu waxa weeyaan kii miyiga adhiga raaci jiray, kii berkedaha qodi jiray, mid weligiiba aan shaqaysan, mid aan malcaamad iyo iskuul waxba soo marin ayaa doonaya inuu halkaa intuu life kugu soo galo koray aan kula doodo. Dee horta maxaad ka zero baaba tahaybe, maxaad igala hadliba? Waayo basekaagaaba zero, guriga basekaa laga bilaaba. Waa from rural area ama miyi, academic maaha, waxba muu soo marin. Qofka markuu yaryay baa wax lasoo bara oo malcaamada iskuulka oo qofka yarda halkaasuu kasoo qaatayo academiga ama aqoonta uu kala yimaada. Mid far Soomaalida sidoo loo qoraa ay ku adagtay baa intuu Facebook kuu soo galo ku odhanaya ila doodo. Ma innagaa isla keenaynaba, ma islamaba keeniba karaynaba, dee kulimama doodayaba, waayo wax allaala wax kuu kordhayaana may. Markii horena waxaad ahayd illiterate, jaahila oo malcaamad iyo tarbiyad iyo iskuul iyo waxbaba xitaa ma ahaba. Anu ma dhegaysta xitaa kuwa xagga sare kaga soo boodo. Wax qofku waa inuu halka hore garaad kaloo Allaha Raxmaanka uu bixiyaa way jirtaayo. Dee halabuurkuba waa hibe Ilaahay bixiyo, qofkan halabuurkaaba waa hibe Ilaahay dadka siiyo, taasuna waa mid jirta. Laakiin mid ka aradan garaadka fog oo qabyaaladu kaga weyn tahay wax kastood ku akhriyaysidba, academicna aan ahayn, Qur-aanna maan soo marin, waxbaba aan ahayn, maxaad kala doodi? Dee waa qaaluu salaaman inaad ku tahay. Ilaahay waa ka Qur-aankiisa ku yidhi, dee haddii kuwa jaahiliinta idla murmaan, waa aayad Qur-aanaysa, waxaad ku tahdaa un salaaman, war nabaday. Markaa anigu nabadaydaas baan ku jiraaye, idinka unbaa igu daali doona. Okay, Yurub buu yimi, tusaale ahaan Faransiiskan aan ku noolay, Faransiiskii laba joogaanba hadday doonaan. Faransiiska xitaa cashar ka qaadan maayo, waayo Faransiisku waa caddaan, waa madow, waa Eeshiyaad kale, waa ilaa isagoo la joogo foreigner. Bal haddii aanay midnimadan ujeedda aanay power ahayn, maxay u kala dhaqaaqi waaye? Ilan waa intaas soo gobole, muu gobol kastaaba goo oo yidhaahdo gobolna gobol uma baahin. Inaga badan waa dhowr iyo 80 milyan, inagu 20 milyan baaba Soomaalida deynta xaggan. Inkastoo Soomaalida nambarkooda anigu dee aan statisticskooda ku degdegayn, waayo Soomaalidu waa dad badan ee waa la qariyaa nambarkooda. Markaa kuwani maxay u kala dhaqaaqi waaye? Unitygii miyaanu xadaarad keenin? Miyaanu xitaa economiga dhaqaalaha aanu hore u wadin? Miyaanu intaad xaafad dabadna qofkan gebigiisoo maskaxdiisu waxay joogtaaba qabiilkii bay la joogtaa iyo reer hebel bay la joogtaayo. Xaggaa nin ka sharayaba halan kula joogay mooto lama haysto, waxaan ma eegayo, cashar ka baran maayo, waxbaba. Qabyaalad la soo taagay, walaahi reer hebel qabyaaladba. Dee qabyaalad maxaynu ka dhaxan? Oo idinkana waa wada qaylinaysaane oo meelahanaa ku jirtaan, waxay leedahay Habar walbaa qaadatay, Habar Jeclaa sidan kala qaadatay. Ama difaaciyo mana jecliba anugu waxaan oo dhan. Waxaan leeyahay waxaniba waa nothing, Wax horumar keenayana ma aha. Waa wuxuun waa gacmadaalis, dunidiina waynu kaga sii hadhayna. Waayo xaqiiqadu waxay tahay, wallaahi maanta haddaad Hargeysa la hadashaan, hooyadee baa ku noolaan dunida ugu jeclay, sixir barar halkii ugu dambeysay oo maraya inflationku. Maalin kasta guddi baa loo saaray, waxay yidhahdaan guddi baan u saaray. Dee guddidu ma saxmayso, waayo dal aan dunidii meel aanay la xisaabtamayn, international investment aan helaynin oo saxa oo corruptionna kusii jiro. Dabcan dee Africa ba inkastay corruption tahay, haddana nimankan waa mafia. Sidee bay markaa ayuu imanayaan inay sixir bararka dejiyaan? Waayo deegaankii waxba kama qaban karaan. Waxaana waa qabiil, qabiilna ma buuxin karo. Haddii qabiilada Soomaaliyeed qabiil kastaaba intuu meel u boodo, Isaaq iska daaya, Daaroodkaa la yidhahdo ama Hawiyahaa kalaba, Daaroodku waa kuwa macabarna dhulkaa la haysta degan be, Hawiyaha badan hadday intay iswada raacaanba dhahda Hawiye Isaaq kaba badanba, dowlad baa noo annagaa dowlad gaara noqonayn ma oo waxaan dhacayn waa incredible, ma suurtoobaysaba, ma buuxin karayaan booskii qarannimo iyo dowladnimo. Jaahilow, qofka jaahilkaa baan la hadlaya, dadka wanaagsan la hadli maayo. Dee anu fariimuma barta maray. Ta labaad, warnii midhka kale mucjisaa, bal iga raali ahaada. Mucjisada kale, kelmadaan idhaahdaba, hadda waa kelmadaan idhaahdaba way maqlaan, way dhegaystaan. Ilaah baan ku dharsha Soomaaliya, bal kiliibyadayda waxoo dhan soo wada baadho. Saacad wax ka badan ma hadlo, haddaan ugu bato saacad baan hadlo. Intaa waxaan leeyahay Soomaali waa walaal, waa qoys, waa qaraabo, waa xidid, waa dad aan kala maarmayn, waa dad aan kala tegayn. Ma dembi baa? Dabeedna waxay kala soo dhex baxayaan kelmad aan Muuse ugala jeedo ama Silaamse kura Isaaq baan cay. War maana cayne, ninkani waa ninkayna khaldaya. Markaa kuma wareegaya anugu meel dhexadday, waayo waa inaad badhiidhidoo warkaaga caddisa. Ideologygan yaa keenay? Yaa dabada ka riixaya? Saleebaan Gaalde waxaa ka riixaya. Markaan kuwaa maagayo, goormaa Isaaqii loo bixiyey? Ilaa anigu Isaaq baan aqaanay oo Isaaq oo aynu ahno Carabiya waxgelino, Isaaq binu Haashim binu wax noocaas. Goormaa Saleebaan Gaal iyo Isaaqii maxaa isdhexgeliyey? Bal iga soo warrama. Waxay ku odhanayaan Isaaq baan cayday. Weli miyaad aragteen habeen habeen aan leeyahay war Isaaqoo sida nooma qurux badna anoo halkaa intaan cayla soo fadhiistay qabiil Soomaaliyeed caaye? Weli miyaad igu aragtay? Ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, ka macaal waan canaantaa, war waxaa joojiya, dar nooguma jirte. Markaa Isaaqiiba waxaa cay noqotay haddaad ku taado Saleebaan Gaal iyo Musabixi waa khaldayn. Fikirkana waa fikri midhalaysa, waana bilaaqab, waa bilahan iyo waxaa kale ula boodaan soo dhanaya hadalkaagii dhammaad maanta way ku hadlaysan. Qofka xumaan raadiyaha intaa xun buu la soo baxaya. Haddaad maantaba maxaa idhi duubteeda qaar baa mudo darabal shaydaan. War haddaan sidii shiikhu daakiro, waxaa la odhanayaa Cabdisalaan Isaaq buu cay. War ma caynaysaa? Gobonimadooda iyo sharaftooda waxay ku jirtaa dowladnimo. Midnimaduna waa udgoon, waa carfi, waa horumar, waa waxay dunidan hore ugu sii socoto. Laakiin se kala tagan iyo baaba'an, walaalayaal ama Isaaqow, tolkayow, kuma jirto horumarna. Wallaahi ku keeni mayno, horumarna ku gaari mayno. Unitygaasanan wax kunay. Okay, tan kalead maanta ku buuqbuuqaysaan, waxba maalayacni waqtiga ha iskaga dhamaynina, ama meelaha Calcadaala ila soo baxa ama waxaan kale ila soo baxa, miday ka midaysayna walaal way jirtaa, runtaa fiican. Ama Wadani ha kuu sheegto ama aniga daanta nin waalanba de waaba igu dhahdaan, waxa waa majnuun oo anigu waan sogay dee dabcan, laakiin waxa weligiinba sayidkiiba waxa lagu lahaa waa nin waalan. War ama Wadan ii sheego Habirima sii Ciidagala ahow, ama Kulmiye ii sheego Habar Jecla iyo Sacad Muuse ahow, ama U Cido Faysalkaa Faaruqa ahow, waxaani waxbay ka midaysayn. Tusaale ahaan iminka intaas oo nin oo Habarina soo wada mutacalin midhan sheeganayabaa waxay ku shirayaan Sweden oo kale, xuquuq Wadani bay raadinayaan. Waxa Wadani waa shaksi, waa ninkaa Cabdiraxmaan Ciro, dhibaata ma haysaba. Haddaad ku taano inantii Naciimo Qorana ka hadal, ha Naciimo Qorana iyadu diintay ka yara baxday oo markaa looma baahna dee, waayo iyadu waxay ka hadlaysaa wax kale qoranayaano. War tanaa xuquuqdoodii meel lagaga dhacayo inanahe oo inanahoo waa inugu foolxumo xitaa. War inantan u hadla intaad nin weyn oo xoog weyn u hadlaysido, halkaa dhaqaala haysto, qeybtiisa qaato, Wadani qeybtiisuu qaataa. Ninkanaan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro xoog. Markaa qabiil baad raadinaysaa oo qabiil baad adiguna wuxuu doonaysaa kaagan Wadaniyo wey dee cadaalad iyo sharaf iyo gobonnimo raadin maysid. Anigu waan ku fahmaya. Kanina isaguna qabyaalad kaluu sii wadaayo, waa xaaraan nijaas lagu dalacay, soo ka durug maaha. Anigu waxaan xaaraan iyo nijaas ba laysku daro, marka maxaa ka soo baxaya de? Waa nati. Ama Habar Jecla meel isku urursta ha noqoto, ama Garxajis kaloo meel igu soo ururay ha noqoto, waa dameeriya labadiisi daa, waa one and the same thing. Waxan waa waxba isma dhaaman. Marka waxba hay qurxinina. Haddaad nin ragee tahay, haddaad xitaa gob tahay, haddaad Muslim tahay, haddaad nin damiirla tahay, macalkaagan Wadani ereryanayow, Inantan u doodoo soo daaya oo inantan ama waa anigii kuli 10 inuu afduuba marba meelaan soo fadhiisanay, mid baa buug naga qoray wax noocaasa. Macal caaqiladii baan arkayaa oo Hargeysa oo loo jarayo. Waa raggan, waa nin bareeray, nin bareeray. Haddaad daba gasho taado Muuse Biixi waxa reer waa run, reerkoodii buu badiyey, that's right. Waayo Muuse Biixi iminka muu dhalan. Nin hadduu seexdu soo tooso waa isagii. Muuse Biixi iminka lama abuuray, hadda lama samayn. Waa ninkii 1995 xabadda kula dhacay, waa ninkii lahaa anigoo wax dili kara, waa ninkii reer Boorama weerarayay, waa ninka fikirkan Soomaali diidka dabada haysto weeyaan. Markaa micnaha uu ii soo kordhinaya Muuse Habara waliba ilaahu mu reer Samatarkoodaba ka wada dhigaba. Anugu maaniga micnaba ii samayn mayseen, waa marka horeba isagii unbuu ahaa. Markaa maxaad ka buunbuuninaysaa? Waxa loo baahan yahay ka hadal. Waxaad ka hadasha calankaaga qaado. Nin calankiisii ka baqanaya, calankan qabiil ma lahayn dee, qolana may lahayn, kanaana sharaftii ragnimadii ku jirta. Meeshanina waa meherad reer leeyahay, waa meherad, weliba maaha meherad public-ga. Tusaale ahaan meheradaha public-ga oo kale, dadka businesska bartay ee public-ga, waxaa la sameeyaa shareholder badan bay ay yeelataa meherada public-ga ama ganacsiga public-ga. Oo ganacsiga midna waa private company Ltd baa ta loogu soo PTY baa loo soo gaabiya. Maybe iminka maybe inaan loosgareeya laga yaaba de long time bay ku dambeysay markaan baranayay, waa waagii daan economic iyo businesska waxaa baranayay. Midna waxaa la yidhahdaa waa private company, oo private companygu waxay uu leeyahay general manager, franchise oo kale uu ogolaadaa in magaciisa inta la qaato, weliba aad percentage bixisid, kadibna aad, Allahu mustacaan, magaca qofka aad isticmaasho, sida shirkadahan yidhahdeen KFC oo kale oo chickenka ka cuntaan dabcan iyo McDonaldka oo kale, waxay bixiyaan wax la yidhaahdo franchise, oo magaciisii baad ku shaqaysanaysaa, adeega qaabkii isagu sandhadha kuu xumaan, isagaa introductionkii iyo instructionkii ku siinaya qaabkii wax la isugu darayo. Waa saas oo kale chicken KFC na waa saas oo kale, ama Sacuudiga ku taala ama wax noocaas. Laakiin markay shirkadu tahay public company, board of directors baa loo sameeyaa. Director fara badan oo iyagu general director, board of directors badan bay yeelataa. Sidoo kale shareholder cap la badiya oo dad badan oo kala gedisan, dowladduna weliba way ku lug yeelataa, saanay dadkani isu khaldin oo aanay isu boobin ayay dowladduna monitoring wax la yidhahdo way ku samaysaa, ama super ayay dabcan ama jan managerka guud baa dowladda noqda, ilan waxaan public ummad baa wax la isugu daraya. Laakiin wuxuu markay yihiin private, dowladna ma soo lugeliso, guudkaa taxas iyo cashuur bay ka qaataa. Haddaba waxaan laydin sheegayo lagu leeyahay qadiyadii Somaliland laydin sheegayo waa private company, waa meel yaroo shirkad yara oo reer leeyahay oo iminkana reeruun loogu shaqaynayaba. Markaa waxba ha iswareerinina, qaran ma noqonayso, qabiilna qaran ma noqdo, ama cirka u booda ama samada u booda. That's right. Okay, waxaan usoo noqonayaa walaal, taa halkaasaan kaga tegey oo dabcan dee waa iska dareemi karaysaan. Reerkaygu ma wada xuma oo anu qabiilka Isaaq oo dhan dusha iska saarmaya, laakiin fikir baan arkayaa xitaa kooda yaro dhow oo ni diin bay nagu noqotay wixii la odhan jiray qabiilkuyo. Qofku wuu kula yaabay, wuxuu ku odhanaya dadkaagaasa. War dadkaygu waa Soomaali, war sharafteedu waa Soomaali, war isma dhaano Soomaali, waxba isma dhaanto. Qarannimadeedii iyo sharafteedii rag baa burburiyey. Hablaha maanta halkaa ku xidhan waa hablo Soomaaliya, waa hablihii Hargeysa. Markaa walaal waxaan hadalkaa dheerba u galay, maantaan soo qaatay Maxamed Kaga sawirkiisii, Muuse Bixi, Saleebaangaal, Faysal Faaruq, Faysalkaas waa intuu midhan iyo hablahaan isku sidkay. Markaan ogaaday hablahaan aynu kacnay inay hablaha suqaan Hargeysa iyo Burco, the reason waygaan isugu sidkayna waxay ahayd, soo laguma yidhaahdo dowlad baa haysataan, soo lama yidhaahdo nimcaa fadhida Hargeyso been looma, iyagaa dee tuugo maafiya oo jeebadda dadka wix yaraa macal cashuurtiira ka urinayay ay ka qaataan. Haddii dowladi jirto, ma inan taa reer Hargeysa iyo reer Burco iyo Laascaano dhulkan ay sheeganayaan? Laascaano dee waaba meesha ay xoogga ku haystaan khasabka oo dadkaas maba ogole, laakiin kuwan ku qanacsan, tusaale ahaan majority-gaan sheegaya, ma wada ahee, laakiin majority-good dee Isaaqa marka run laga hadlayo, majority-gooda waxay ku qanacsan waxa dhahdo nimankan fikirkooda iyo gooni goosa. Miyaa inani dowladnimo haddaan haysano ama markii dowladnimadii dalkan la yidhahdo Malaysia, Indonesia, ma inanta inaad tegi jirtay oo dabadna dawarsan jirtay? War hablaha eega, hana loo kaco. Waxaana fariin bartaa u marinaya dhammaanba dadka ku nool Jakarta. Weli laygama soo xidhin, laakiin waxaa laygala soo xidhaa inta badan Vietnam, meesha la yidhaahdo, Allah mustacaan, Vietnam iyo waa laygala soo xidhaa Asiada. Dee dabcan waxay u dhowday Indonesia, waxay u dhowday meeshaas Malaysia. Malaysia waa lagala soo xidhaa asxaab badan. Waxaana waxaa laygu soo gudbiyey war ahaan, oo war ahaan baa laygu soo gudbiyey hablahan meeshaa joogo oo malaha UNHCR t wax qaxoontinimadiina waa loo diiday, waa lagu adkeeyey. Indonesia waxaa la yidhaahdaa waa dalka ugu muslimka badan, muslimka ugu badan ee dunida wuxuu ku nool yahay Indonesia. To koleysaan historyga ama taariikhda ku haystay.
Marka dalka labaadna malaa waa Nigeria. Okay, waana meelaha ugu jasiiradaha badan. Waxaa la odhan jiray, bal idinku way wataa, waynu ducaynaa hablahaas. Dalkan maanta la yidhahdo Malaysia, nimankan waxa kale aan u haystaa waxa weeyaan, waxa sababta kale aan u haystaa waxa weeyaan, dunida hogaamiyaha wax bedela, hogaamiye waxbuu bedela. Tusaale ahaan, intaynaan Indonesia ka bixin, Indonesia waxay la deris tahay dalka la yidhaahdo Malaysia. Malaysia waxaa dhacday adigu ilaa 50 sano ka hor, maybe 40 meelaha ka hor, waxaa la odhan jiray lamaba oqoonay. Marka Malaysia la doonayo in lasoo helo ama Malaysia la tilmaamo, waxaa jira dal la yidhaahdo Malaysia oo Indonesia u dhow. Maantana Malaysia xagga dhaqaalaha marka la eegayo, categoryga dhaqaalaha waxaa la eegayo, waa dalka 16aad. Yaa horumariyey? Nin la yidhahdo Mahatiir Maxamed. Maantana Indonesia lama gara dee, Indonesia ma waa la garanaya, laakiin waa faqiir weli. Waa dalka yaree la yidhaahdo, Allah mustacaan, Asia ma yare, waa dal aada u ballaaran, laakiin xagga dee faqiirnimada ka sheegay, waa iyagaa dumarkoodu jaariyado midhan ka yihiin meesha lahahdo Sacuudi Carabiya iyo Dubay iyo meelahaasay ka yihiin. Yaa horumariyey meesha lahahdo Malaysia oo heer kaa gaadhsiiyey? Hogaamiye, hogaamiye hami durugsan leh oo hami sare leh. Innagana hogaamiye wuxuu ku kooban yahay Soomaaliya baa kugu cadowa bes, intaasaa lagugu seexinaya iyo been lagugu sheego, lagu akriyo. Hogaamiye maaragta intuu halkaas soo istaago ummaddii, waa Muusoo kalo imka jaahili halkaas soo istaagaya dadka maaha. Hogaamiye waa inuu rajo abuuraa oo dadka dhaha rajada shaqada waxaasaan ka qabanaya, waxaasaan samaynaya. Wuxuu ku bilaabanayaaba hadalkaba: Sheekh Shariif maynaan dooran, ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh maynaan dooran, dadkan waa dadkiina le war yaana laayay, yaa ma shacab bayna laayay, niman siyaasiyiin oo iska qabsateen baa hayna. Talabaad, maxaa dabkaagii hoos u dhigay iyo Etoobiya walaaladaya markaa? Haddaba hogaamiyaha waxaa la yidhaahdaa ninkii Mahatiir Maxamed oo kale ah iyo tusaale ahaan ninkii la odhan jiray Nelson Mandela. Waana hibe Ilaahay bixiyo. Nelson Mandela markii xabsiga laga soo daayay jasiiraddareeda la odhan jiray Robben Island ee Cape Town u dhoweyd, adigu meelaha Cape Town u dhoweyd ee badda la yidhaahdo meesha marta South Africa, apartheidkii lagu sameynaya caddaan ku sameynayeen, ma odhan halalaayo, ma odhan inaynu isdilno, ma odhan dalkaynu burburino. Muxuu yidhi markuu soo baxay? Waabuu hambeliyey. Wuxuu kuhi waaba aad baa ugu mahadsantahay saa dalka noogu dhisteen, waayo dalkiiyo infrastructureki iyo qaabkiiyo sida u dhiseen. Wuxuu yidhi: "Forgive but not forget." Wa forgive oo iska saamaxa, tasaamix iyaga maxaa ka helay? Sidoo kale hogaamiye waxaa la yidhaahdaa ninkii Paul Kagame ee meeshan la yidhahdo Rwanda, Hutuga iyo Tuutsiga ee yidhi Tuutsigoodii weliba qabtayba. Hadda maaha muslimna garo, waa hogaaminta wax Ilaahay bixiya, laakiin kan hogaamiye maaha, qami hamniye ma laha. Melaskii xitaa baktiyo hogaamiyu ahaa. The reason why ina waan idin sheegay, waayo 30 sannadood bay garaacayeen Amxaaradu meesha la yidhaahdo Tagrayan ama Tagrayga la leynaya. Markuu soo baxayna wuxuu ka shaqeeyey ninkii la odhan jiray, Allah mustacaan, ninkii la odhan jiray Meles, wuxuu ka shaqeeyey midnimada Etoobiya iyo inuu Etoobiya isu keeno. Maantadan Soomaali Itoobiyaanka waynu caynaa horta dabcan, caydana waxaa koosgaranaya dee colaada inta badan inamana jecla, iyagaamana xitaa ina jeclayn. Wallahi inaanu habeenna jirin ninka idhaahda Etoobiyana walaan iyo Etoobiyaastana ka aan ku oqoon meel waxa ugu qoran balla sheekay dadka dee walaal jaahiliinta ah eeganaya, dadka aqoonta leh. Waxaan ogahay horta dhalinyaro fara badan kuwan Hargeysa imika waxay ku dul fadhiyaan volcano ama bambo aan weli ganjadii laga jarin. Dhalinyaro badan baa wax soo baratay iliter oo jaahilnimadii wixii ka baxaysa. Dhalinyarada marka la jihayn waayo, iyagaaba sidii kacdoonkii gugii Carabta la odhan jiray ee Tunisia ka dhacay, iyagaaba mudaharaadi doona. Ilaan Salaamangaal iyo Silaayan ku garaasdeen baa soo hortaagan iyo Musabix oo aan ka hor dhaqaaqay. Shaqo looma samaynayo, meel ma la kala aadayo, qof kastaaba sixir bararkuu kusii kordhaya, wax unsi minus un baa la sii galaya. Markaa kuwaasaaba ku kici dooneen. Muxuu sameeyaa markaa ninkii la odhan jiray Meles? Waa kii innaganaynu duqeynayena baabiyeyba, Itoobiyana hagaajiyey. Haddadan up to now Etoobiya waynu cashar ka barnay waxyaabaha raraha ka dhacaya dunida waa la socota. Etoobiya maalmaha waxa socday waa ogeedana, waa tii ra-iisul wasaarahoodii hore Hailemariam Desalegn, ninkii la odhan jiray ee qoomiyadda Dhabuubka lahdaa shucuubta koonfureed ka soo jeeday, waa kiisa casilay. Etoobiya waxay ahaan jirtay meel boqortooyooyin Amxaare iyo Tagray mar kasta ka taliyaan, Oromaduna way talageli jirinba, Soomaalidana hadalkeedaba daaba. Xisbigan uu Mele sameeyey ku bahoobeen ee la odhan jiray EPRDF waa kuwii ku midoobay afartan qoomiyadood ee Tagrayga iyo Xabashida, Amxaarada iyo Tagraya iyo koonfurta, shucuubta koonfureed iyo Oromada. Waxay ku lahaayeen tiraisleg oo min dhowr iyo afartana bay ku lahaayeen xisbiga Congresskiisa ama memberska xisbiga, xubnaha xisbiga. Waxa dhacday, Tagraygu waxay isku dayeen macaalimiinkadan laftigeed 45 meelahaasay ku leeyihiin dhabuubka oo ay doon ay isu soo dhaweysteen, oo marka horeba waa kuwii dee ninka dhabuubka meesha keenay oo isagu un bay u shaqeeyeen, inkastoo kan laftigiisu sida Yurubiyankuna ama sheegay ama dee sida la sheegayba uu maqaarsaar u noqon doono, haddana may waxay ka door bidi lahaan mid dhabuuba, because dhabuubku waa dad laisu geegeeyey. Kii horena wuxuu ahaa dhabuub. Okay, waxay damceen madaxweynaha gobolka ama ila waa kuwa federaalka ee maamul waxaan la idhaahdo kiilalada wax la baxeen inay halkaa ka keenaan mid. Maxaa dhacay? Oromadii way soo raacday, Amxaaradina qaybaaba Oromadii raacday dabcan, oo iyaguna Tagrayga iskaegayeen. Tagraygii waa lagaga wada baxayba. Waxay ku shireen oo isugu tegeen meeshaada Maqale oo u caasimada gobolkooda. Waxay kala doorteen Tagraygi jabhadooda waxaa la odhan jiray, ama xisbiga qaybta beriga hore intaanay soo galin waxaa la odhan jiray Tigrayan Population TPLF Liberation Front, wax noocaas TPLF baa la odhan jiray. TPLF iyo guursidoodii ilan iyaguba qoomiyada wax la yidhahda bay kala leeyihin oo qabyaalad yaroo, laakiin tiina dee ka qurux badan oo ka ballaaran oo tan dunida ku xisaabtantay gobolaysiga. Gobolaysigu waa iska caadiyadii. Imkada Soomaalida taada, Soomaalida koonfur markay leenahay reer koonfureedka, reer waqooyiga, reer bariga, ceeb maaha, cudada ka qaadana kuwan Faransiiskuba tabtaasoo kale weeyaan. Laakiin waxaa qabiileysiga yaroo hoosaa la iska diida. Qofku odhan karaa, tusaale anugu iminka dee anoo reer Togdheer oo reer Burco waan odhanaya, Burcana waa dadkaygii dabcan, waa meeshaan kasoo jeeda, waa deegaankaygi, wanaagooduna sidan uu ku jiraa, sidan kuma jiro, waa khalad sidan nimankan wada, waan odhan karaa. Muqdisho dadka degana waa dadkaygii, laakiin deegaan ahaan halkaa dee anugu kama soo jeedo oo maaha meeshii aan gobolkaan kasoo jeedo. Garowe dad kasoo jeeda saas oo kale waxaa la odhanayaa, ama Boosaas oo kale iyo gobollada dhexe, calaamadaha noocaas oo kale. Marka waxaa dhacday nimankii Tagrayga ah waxay kala doorteen TPLF koodi in Etoobiya burburto oo dagaalo iyo qasan kastoo duniduna inaga dhibaata inagu haysaa, duniduna qayb ka ahayd oo dunidu iyaga badbaadinaysay oo 90-ka milyan iyo balaayadoodaas iyo meeshanoo balaaya ku dhex jirta Etoobiya la badbaadinayay. Inagana lama badbaadiyo, wayna dumisaay, dunidu wayna dumiyaan oo international community-gani waxaan u yeedhanaa dhibaato inagu hayaabay. Okay, waayo Muslim baynu nahay, lama doonayo, Muslimna waynu nahay, dad ku hareereysan Itoobiyaanka 60-ka 90-ka milyan iyo bilaadekadaana waynu nahay, iyaguna isi sii dilayay imko innagaaba iskaga xunba Amxaarada iyo cadowgaaso, inaguna naf isuma hayne, waayo innagaaba cadowga gudahaba inaga xunkaas. Waxay kala doorteen Etoobiya oo dunta iyo in ay ka taliyaan masaalaxadda guud ee Etoobiya oo ay ogolaadaan ninkaa Oromada fikrad kastoo iyagu leeyahay baa ku shaqeeya, laakiin aan ka soo jeedin ama koonfurta, shucuubta koonfurta, ama aan Tagrayga ahayn, oo dee aanay filan karin xitaa waxa kaga soo bixi kara. Inkastoo anigu aanan kala jeclayn oonun una hambalyeynayn, dee hambalyada wixii af diblomaasi ku wada hadlaya madaxweynuhu dabcan wuu hambaliyey, taas waa arrin diblomaasiyadeed. Laakiin waxaan qabaa ama Orom ha noqdo ama Amxaar, waa fikirkayga khaaska, ama Orom ha noqdo ama Amxaar ha noqdo ama Tagray ha noqdo, inaanu faa'iido Soomaali usoo wadin. Waayo Soomaali adigu marka hore isjeclow, ha igu meeraaleysan, waa Muslim iyo wax nooca macaa diinta lagu dhaariyana waxbay kama karin, muslimnimadiisa shaqay taalla ma aha. Indunuusiyaanka maanta hableenu ku dul dawrsanaya macaa dowladdu ku adkaysaba dee waa Muslim, weliba Muslimka dunida ugu badanba Soomaali weeyaana, waa Muslim oo adigu marka hore isjeclow, waayo cidiba kuma rabtaba, waa lagaa daalay. Qaarna halkan ay ka booqayno Hargeysa dhan dowlad baanu nahay, halkan kale qaar dowladiida baa taagan oo dowladdii timaadaba tallaafo u dhigaya oo aan fiqiya ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo kooxdan maanta waanu soo socdaay mooshinkeeda. Iga raali halkan hadalka badiyey. Waxaa soo midhan dee waa innagaaba dhibtaba isku hayno xudhin dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa may tiri gabadhii haysis. Okay, Etoobiya maanta inaanu cashar ka baranno maxay bal kuwani u garan waayeen haddaba intaa? Ilan Etoobiya waa taasoo 1991kii markii dowladdeena burburtay, Allahu mustacaan, iyaguna way burbureen. Hadday burbureen, walaalayaal, in yar iga raali ahaada, hadalkii anigoon dhamaysan Ibraahim baa malay soo garaacaya. Halo, halo, Mr Ibrahim, halo Ibrahim. Waar Ibrahim oo live-ka iska baktiga, soo dhowow. Halo.
Halo.
Ha, soo dhowow walaal Ibrahim, barnaamijka waan ku guda jiraa walaal.
Waan ku salaamayaa adiga dhammaan daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa kaa daawanaysa, aad baan idin salaamayaa.
Guddoon sare, guddoon sare, guddoomiye, aad baan kuu salaamayna anaguna, hore u gal barnaamijka.
Allah yacisag, Ilaahay ha ku karaameeyo, Allah ha ku sharfo. Ummadda Soomaaliyeed waxay.
U sheegayaa laba kelmadood oo keliya.
Soo daa, si fiican.
Oo aan u soo galay.
Si fiican.
Kelmadda hore waxay tahay, horta mid baa jirta oo waxa weeye Xamar waxa dhex fadhiya sun oo waa Cumar Cabdirashiid.
Waa kow.
Oo ummadda Soomaaliyeed dadku waxay yidhahdaan Daahir Cali baa hadlay halkaa. Cabdisalaanow, adiga ummadda Soomaaliyeed waxaan uga sheegayaa Daahir Cali Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo waa Daahir Calasowyada iyo shaydaan wisuusayga waxa weeye Cumar Cabdirashiid ku shaqaysto.
Waa xaqiiq, waa run. Cumar Cabdirashiid dadka qaar baa, walaal, saad u aragtaa Ibraahim, dadka qaar baa waxay leeyihin waa nin maaha, isagu dhibaatana ma geysanayo waxbana saas, laakiin waxaanay fahansanayn mastermind filimaanta oo kale malaa. Dee waxaa jirta qofka falka ka dambeeya waxaa la saasa mastermind. Bal waxaa u sharaxdaa siduu uga dambeeyay iyo siduu ugu lug leeyahy ama siduu nimankan uu dee ay uu isagu ay ugu shaqaynayaan.
Okay, dadka Soomaaliyeed horta kulligood qabyaalad bay ka sheekeeyaan. Qabyaaladana waxay yidhahdaan Cumar Cabdirashiid waa Daaroodo, waa Majeerteeno, waa Cismaan Maxamuud. Okay, isagaa amra oo yidhaahda Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka hadla, Daaroodka Xamar waa laga saarayaa yidhaahda, Allahuma salli cala Maxamed. Wax allaale waxa hadal xun ay ku hadlaan Fiqi iyo Mahad Salaad isagaa ku amraa. Waayo dee magaalada Muqdisho waxba kuma kala qarsoonaa.
Marka akhbaartaa waxaad ka heshay dadka deegaanka iyo dadka dabcan meela dee lagu kalsoon yahay baad ka heshay runtii. Tuunkuna uu jiray marka horeba.
Isagu dhan kamale qabiil waxba kamale, waxba kamale. Waxaa lagu leeyahay in Cumar Cabdirashiid waa Daarood oo waa Majeerteen. Daarood iyo Majeerteen toonna dan kama le.
Waa xaqiiq.
Cismaan Xamuud.
Haddii Daarood la eegayo madaxweynuba Soomaa waa markaan kule war qabyaaladu jirtay, maafiyadu iyagaa isku qoraa. Wixii maafiyada ee ama qarandumiska ama dowladiidka walahi inaanay qabiilka way ku awrkacsataane, qabiilna ma kala laha. Cumar Cabdirashiid ba waa fidmada ugu badan maanta, waa run. Haddii qabiil laga hadlayna dee madaxweynaha bay isku qabiil. Hore ugu soco iyo Ibraahimka ayla hadlayaba.
Marka ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan u sheegayaa ee halkaa kaa daawanaysa ee wadaniyiinta, waxaan u sheegayaa Cumar Cabdirashiid sun ka khatarsani Xamar ma joogto maanta.
Sax.
Intaa qaata ummadda Soomaaliyeeday.
Waad mahadsan.
Midda labaad, waxaad samaysaan allabari sameeya. Haddaydaan xoog isticmaalaynin, Ilaahay barya oo Ilaahow naga qabo idhaahda.
Waad fiican, waa Allah yacisag, waa shukran walaal, Allah yacisag.
Intaa waxaan kaga baxayaa Cumar Cabdirashiid.
Si fiican.
Walaal, waxaa jira nin la yidhaahdo Suldaan Inabede iyo group la odhan jiray Dulmidiid la baxay oo Ina Ilay kasoo horjeeday oo Maraykankaa joogay. Waa ina Garaadol Wiilwaal oo Wiilwaal ka soo jeeda iyo ina Suldaan Bade ayaa waxay Minnesota ku dhigeen xaflad weyn. Dabeetana waxay u mahad celinayaan oo ay leeyihiin waxaan u mahad celina, waxaan u hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub. Iyagu inay leedahay ku kacsanaayeen. Okay, anna inay leedahay ku kacsanaa. Cabdisalaanow, hadalkayga aada u dhegeyso.
Waan ku maqlayaa walaal.
Soomaaliyeedna ha dhegeysato.
Waa lagu maqlayaa si fiican.
Iyagu inay leedahay ku kacsanaa, anna inay leedahay ku kacsanaa, laakiin maanta ma joogto. War ha na khaldina oo khalad fikir khalad ah ha noo keenina. Xaflad dhigta, wax kasta dhigta, laakiin macquul maaha inaadna tidhaahdaan allahuma salli calaa Maxamed, ina Ilaydaanu ka soo horjeednaayo Oromkanaanu taageeraynaa. Oromku Berbere iyo DP World buu taageeray. Waa oodi qaadis iyo jiidis, waa isla guryogeyn.
Si fiican.
Oromku isagoo cusub buu Ina Ilay taageeray oo wuxuu taageeray Ina Ilay muu taageerin, wuxuu taageeray DP World.
Waa run.
Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa gruubka Dulmidiid sawjadu waaq maydin ahayn, qabiilkoodaabaan u sheegayaa.
Waxay doonaan baa noqdaan, haye, waa Soomaali un dabcan.
Qabiilkoodaabaan u sheegaya, sawjadu waaq maydin ahayn? Haa. Ina Ilay baa ku kacsanaydeen? Haa. Okay, idinla qaatay dulmiga uu geystay Ina Ilayna waan idinla qaatay, laakiin oromkan cusub ha nagu taageerina, xafladna ha u dhigina.
Waa si.
Taariikhduna way isqoraysaa. Halgankaa ku jirteen iyo intaa Ina Ilay la tartamayseen iyo Ina Ilay Saamaxaya haddaad halganto.
Sax.
Anaa saamaxaad baan halkaa uga dirayaa. Cabdisalaam, ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa walaal, si fiican, waa si fiican, waa sax, haye, waa ku maqlaynaa.
Saamaxaad baan halkaa uga diraya. Waxaan leeyahay, haddaad halgankaa ka qayb gasho oo aad gooni ugoosad aad gobolkaa Soomaaliyeed, ciidan baad haysataa 60,000-a, haddaad istaagto wallaahi waa lagu saamaxayaa. Waxa laga waxa jeelwaayeen kurtana waa la saamaxayaa, laakiin waxaad naga daysaa uun bes inaad isdhiibto. Ha isdhiibin. Oromkanna taariikhdaa ku qoraysa, oromkanna abaal kuma hayo, wejina kuma hayo. Intaa ina iligaan leeyahay. Qoladan gruubkan kalena waxaan leeyahay ee Minnesota ku dhigtay xafladaha, waa mid wuxuu ka soo jeedaa ina Suldaanbade, wuxuu ka soo jeedaa, waa Suldaanbade uu ka soo jeedaa oo waa baskuul. Mid kalena wuxuu ka soo jeedaa Dool Wiilwaal, Wiilwaal buu ka soo jeedaa. War Wiilwaal waa ninkii xoreeyey Jijiga, taariikhdiisa ha khaldin. Wiilwaal waa ninkii magaalada Jijiga la yidhaahdo iyo ceelka Jijiga waa ninkii xoreeyey.
Sax.
Taariikhdu way isqoraysaa. Halkaasaanu anagu ka qaylinana, habeen iyo maalin ka harsan mayno. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed, Cabdisalaam wuu idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay. Meel kasta annagu qabyaaladu ma jeedno, waxba uma jeedno. Meel kasta oo Soomaaliya ku dulmantayna waanu sheegaynaa, hadday Jakaarta tahay iyo hadday Naciime Abwaan Qornoo xidhan tahay iyo hadday Muqdisho tahay iyo hadday Mahad Salaad iyo Fiqiyo Cumar Cabdirashiid tahay, waanu idiin sheegaynaa.
Waad mahadsantahay walaal.
Ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay intaa ka baqataan horta marka ugu horraysa midooba. Midda labaad, Jigjiga walaal anaa iskale. Allahuma salli calaa Maxamed. Meeshan lagu idhaahdo Gaarisana anaa iskale, Hargeysana anaa iskale.
Waad mahadsantahay Ibraahimna walaal. Kolley barnaamijkan dhexda kaga jiro, waxaan islaa ciwaankan kusoo qoray baanan qeyb kaba hadlinba oo mooshinkan rabay inaan isna inagu guud maro abwaana Nacimo Qorno birita la keenaya maxkamadda dabcan, oo aan iyadana rabo inaan ugu daro. Marka adoo inoo soo koobaya, gabagabadii maxaad bulshada aada faraysa?
Walaal, waxaan farayaa qolada Minnesota xafladda ku dhigatay ayuun baan ummadda Soomaaliyeed halkaa uga iftiiminaya.
Xafladdu ma waxaad leedahay, ma in yarigaan kaa dhex galo, xafladda waxaad ugala jeedaa waxay rabaan inay u hambaliyaan u dabaaldegaan ra-iisul wasaarahan maanta Etoobiya ay magacowd Etoobiya?
Xafladda saasay Minnesota ugu dhigteen, dabeetana xafladoodu waa khalad. Waxa weeye oromkani kuu
Oo hadday ka waran Ibraahimna, waaye waaba saxba hadday yihiin dabaqoodhi ka waran, ilaan Soomaali badan oo dabaqoodhiyaaba jirto, fikirkaagan aan hadday doonaan.
Markii hore waxaynu lahaayeen Dulmidiid baanu ula baxnay, ayaanu ku saacidnay.
Dee magacu aan kaa dhex gala, hadalkan yar qaybsano. Waxaan rabaa inaan ii yara sharax dulmiga. Waa qof kastaa dulmidiid halkaa qaar nacaayo nagu haysto caalanka iyagaas oo kusoo qorto dulmidiid, oo magaca waa lala bixi karaa qofkana, dee qalbigiisa iyo niyadiisa iyo hadafkiisa Allah raxmaankaa baa garanaya, ama dadku way kala qortaan. Ma dadkan la odhan karin iyaga laftigoodu saad maxaad ku caddaynaysaa inay ahaayeen kuwo kasoo horjeeday marka horeba maamulkan gumaystaha Etoobiya?
Way yani maamulka gumaysiga Etoobiya kamay soo horjeedin, inay ilay oo keliya kasoo horjeedeen oo qabiil ahaan bay ka soo horjeedeen.
Dee markaa micnaa ma samaynayso. Waxa weeyaan waa kuwan imika hadeerta ka hadlaya barnaamij ku furtay ee aan lahaa qolyahan la yidhahdo jeegaandiid oo kale ee iminka ka dilaacay ee ka hadhadla qadiyadda noocaas. Marka qofka noocaas, Ibraahimow, marka horeba dee hadalkan ma aqbalaya, runtuu halkaa u maray una waxba baaqoodaas iyo micnahoodaas wax micnahan oo kuley imaba samaynayaba. Ninka dee dabaqoodhiga dadka raaca, dee maxaa arko Soomaali baa la socoto badan oo Amxaaro noqotay. Hadduu inay leeyo qura diidanaa, ma inay leeyo qabiil ku diidanaa, dee waanu gumaystaha diidanayn, micna ma samaynaya. Dee waa qof qabiil diidanaa walaal, marka horeba wax aragtiba dee badan ma lahaba.
Maya, iyaga walaal halkaa baaq baan u marinayaa. Ummad Soomaaliyeed oo badan baa dhegaysan jirtay Dulmidiid, yani dad baa laga xidxidhay, waxbaa la xidxidhay, inay ilay baa wax ka xidhay, waxaasoo dhan ba anigu ma jeedo. Laakiin qodob baan ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysanayaa fursaddan. Waxaan leeyahay, waar inaga daaya oo hudheelada xafladaha ku dhigaysaan iyo Minnesota iyo waanu idinla soconnaa. Midna waa idiin sheegayaa, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed walaal, mid baan halka kala socodsiinaya. Waxa weeye taariikh baa isqoraysaa. Taariikhda isqoraysaa waxay tahay.
Qof waliba maalintuu hadlay recording baa lagu samaynayaa. Marka aad iyo aad baan walaal idin salaamaya adiga ummadda Soomaaliyeedba. Cumar Cabdirashiid reer Muqdisho ha iska saaraan, dowladda ha u kaadinina, ha sugina, Cumar Cabdirashiid iska saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim. Aad baan idin wada salaamaya bulshada Soomaaliyeed ee bartaa iga daawanaysa. Iga raalli ahaada, kulley barnaamijka dabcan qaybaan halkaa ciwaanada kusoo qoray ma rabo inaan ka tago oo dee ciwaanka awan kusoo qortayba. Kow waxa weeyaan ta mooshinka, walaal, mooshinka uu taagan yahay odaygii la odhan jiray Jawaari. Dalka horta wixii dibindaabyo ku wada waynu ka hadlayna. Xukuumadda Nabad iyo Nolol, Allah raxmaanka hadaayo, waayo Nabad iyo Nolol waa team strong ah, isku duuban, wada shaqaynaya. Waxaa looga soo horjeedaana waxa weeyaan waa wada shaqaynta ay wada shaqaynayaan iyo isku duubnadaasaa bay diidan yihiin. Ama ha noqdo madaxweyne, ha noqdo ra-iisul wasaare, ha noqdo xukuumaddiisa, ha noqdo Soomaaliyana. Buuqa faraha badan wuxuu nagaga furmi jiray marka horeba madaxda ugu sarreysee fulinta, oo dowladdu dee waa saddex waaxood dabcan. Waa hadda jeer waan ilaawaayo judiciaryga ama justiceka Soomaaligeeda, laakiin iminka waan xasuusnay maanta caawa waa garsoorka, qaybta garsoorka, sharci dejinta oo baarlamaanka iyo fulinta. Hawsha ugu badan waxaa qabata fulinta. Haddii fulinta la curyaamiyena dalkaas waxba ma shaqeeyaan, waxba yaanay marba meel soo istaagin afar maafiya maya fulintu waxaana nagala baxdo. Waayo fulinta hadduu ka hor imanayo baarlamaanka, oo weliba khaasatan ninkii odayga ah ee Jawaari la odhan jiray, waxa ku shaqaysanaya oo maskaxdiisii oo mastermind u ah ninkaa imika Ibraahim ka dhawaajiyey, oo isagoo halis badan, nin aada u halis badan oo qoyar socda. Laakiin maska waxaa la yidhaha Soomaalida odhan jirtay bahalka kaciya may odhan jirin iyo ka aamusan. Ka aamusan baa halis badan, dee kaciyo waad ka cararaysaa. Fiqi iyo nimanka qayqaylinaya waabay hadlayaanba, waxaa laga yaabaa qofkaas inaan nuxur badanba, laakiin ninkan aamusan ee buuranaya xoogga weyn le ragga naaxi laga naaxi waaya waa nin aad iyo aad u halis badan. Meelaha uu ku xidhay o dhanna waa la socona. Isna waa nin Soomaaliya oo madax ra-iisul wasaare gaadhayba. Maantana may ahayn inuu qaranka marba hagardaamo u geystaba. Aabihiina nin sharaf badan, karaamo badan, Allah naxariisto, oo dhal madaxweyne baabu haba, laakiin kaas waa nooca. Waxa kaloo maanta ninkii la odhan jiray Jawaari ku lama wax allaale dowladiid oo dhan. Markaan leeyahay dowladiidku waa isku bah, waa kuwa dowladnimadaba diidanba, kuwa macaa Soomaali diidka hargumays Jawaari bay la socdaan. Bal qeybta Ilaahay wuxuu indhihiina furta, open your eyes, indhihiina Soomaaliya oo sare u fikira, hoos haeegina. Waxaa kaloo la socda wax allaala wixii la odhan jiray danley oo dhan Jawaari bay dabada geliyeen. Markaa Jawaari bannaankaasu iskeen in badan baanu ka hadlayay. Haddaad xasuusataan halkaan imika fadhiyo waa ninkii rawaad ku sameynaynay inaan xasuustaan in kalmayo malaa sanad ka horbe, aniga iyo ninka lahaado abwaanka Cabdifatax Boodhari, Ibraahimka imika ila hadlayay oo Cabdifatax Boodhari isaga iska dhigay. Yaan anigu aan lahaa xidig baan iska dhigay lahaa, lacagtaada ni u qaado oo iska shaqayso lahaa. Xidig waa halis badan tahay, dhaqaalaha soo badi. Markaa waa tabtiun isagaana kala hadlaya. Sharcigii xeer hoosaadkii baarlamaanka u yaalayna ma raacayo, waayo hadda guddoomiye maaha, mooshin baaba ka yaallaba. Haddana uu ka daba hadlayaayo kusimihii xaq waxa uu leh mar haddii mooshinka laga keeno sida xeer hoosaadka baarlamaanku uu dhigayo, inta arrinkiisa go-aan laga gaadhayo waxa kusimo ahaanaya oo roolkiisa iyo kaalintiisa ka ciyaaraya waa guddoomiye ku-xigeen koowaad. Ninkii xogayaa waad arkayseeno, waa kii saxaafadda ka hadlayay yahaa mooshinkii kamuu noqon, isagaa qaska wada. Caawa ugu dambeysay shir jaraa'id waxay ku qabanayeen meesha lahada Muqdisho kooxdiisii hayb kastaba uu leeyahay la maafiyada. Maxay u qaylinayaan? Maxay u cabaad maalinta dhigto? Maxay rabshada u sameynayeen? May banaankaa bes ilaan kursigan ma laha isagu ya kursiga ummaddu u hayay. Hadduu mas-uul qaran yahay ma buuq buu inagu samayn lahaa? Halkaa waxaad ka dhex fahmaysaa in ninka lahaa Jawaari inaanu ahayn sida dadku moodaya, inaanu oday waayeela ahayn. Waayeel wey, waayeelnimo daa laguma noqon dee. Qofku isagoo yarba waayeel uu noqon karaa. Waayeel waxaa qofka ka shaqeeya danta guud ee dhinaca samaha, inkastoo imika u badanay Soomaali, haddana dhinaca negative waa waxyaabahan doodaha qaar isaga xidhaanaado umaba doodayaba, waayo fadhi ku-dir iyo maalayacni qofku isagoo qaxoontiya, war maxaa qaxoontiyan kaa dhigay? War maxaa sharaftaadii qaaday? Maxaa dowladnimada kaa hortaagan? Isweydiin maaya, shaksi baa u muuqanaya. Markaa qofkan shaksigu u muuqanaya dee lama hadlayo, waxaa u muuqanaya keliya Khayre, Farmaajo. War maxaa naga galay imisaanu shaksigun ku jirin? Ama qabiil baa u muuqanaya, oo qabiil baa qofkan kaga weynba aragtidii saliimkahay way ka lumaysaa aragtidii saliimkahay, waayo te qabiilkaa balaayo baasoo habaara qofka maskaxdiisaba qabiilkaa ku weyn. Markiiba qabiil buu kula soo galaya. Maalinta waa telefoonka nafta laygaga jaraayo. Imika macaa telefoonada badan ma qabta, waayo dood uma taagaya dee ma dharaysa. Mid baa kula soo hadlay kuranaya, Waa nin Soomaalida walaal, anugu mararka qaar waa ku dawaqaysaa. Waa wax ma dee ma hebel nin waxaa saa sideeti wax kaloo kula saa nin haddii ka warran waayahe, haddii la midoobo qabiilkaas waxa war horta qabiilku bal haynoo dambeeya. Ma midownaa, dowlad ma samaysana. Midnimadu waa macaan oo waa unity oo dalal kalaad joogtid, qurbana uu kaa soo garaacayaa ku darso oo qurb buu joogaa dad midaysan oo different races oo different religion oo diime kala duwan haysta oo kala luuqad ku hadlaya ay ku midaysan yihiin. Bal dadkani maxay midnimada uga tegi waayaan dad ku tahay? Tusaale ahaan Maraykan buu kaala soo hadlaya, Maraykan oo kale oo intaasoo state oo intaas oo population oo kala duwan ku nool yihiin. Haddaad ku tahay halkan aad ku nooshahay maanay Maraykan ahayn? War Maraykankani soo kuwaa midoobay tii Allaha raxmaanka aayaddiisina waad ka beedhaysaayo. Haddaad ku tahay war Ilahay wuxuu dee midooba oo sharafteena wax ku jirtaa midnimo. Marka ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Jawaari baan usoo noqonaya. Mooshinka wuu yaalla, waa la hakiyey, inuu wax mooshinoo la joojiyey ma jiro. Iminka waxay kasii qaylinayaan fiinta waxa la roobka soonkoodii kasii ayay kaa cidaa. Arbacada iyo wixii dhici doona arbacadaasaa la samaynayaa. Sida dee soo fadhiiso oo haddaad wax isla haysaan xitaa marna waxaad leedahay isma casiliyo dee almiidaan waasac oo si gobonimo loo muujiyo. Tartan ma tartamaya, laakiin buuq badan buu samaynayaa. Markaa waxaan idin sheegayaa tii la odhan jiray ninkaa Jawaari mooshinka uu ka yaalaa. Madaxweynuhuna maalinta dhaweyto xaaladan kacsaneed ee buuqan iyo nimankan buu iska diidanaa oo dee isagaa xil ka saaran yahay dalka oo dhan, insha Allahu tacaala. Arrinkaa laakiin bartiisii ayuu yaallaa. Annaga iyaga laftigeega oo mediaha ka hadlayna ama social media waanu ka gaabsan, laakiin iminka iyagaa dib usoo laba kacliyay. Mid xogayo isku sheegaya oo xogayaabaa waxaan midigii la hadlaya, waxaan isma casilin, iyagiibaa laga fadhiyi waayey. Dee anaguna nabad iyo nolol baan wixii nabad iyo nololna Soomaaliya run baan idiin sheegaya. Dowladdiina nabad iyo nolol difaacda. Dantu dawada Soomaaliyeed waa dowladnimo. Qof meelaha ka hadlayayo, qof ee negative ayo ha dhegaysanina. War danta dawada Soomaaliyeed danba maaha, dawada ummadda Soomaaliyeed waa dowladnimo. Dowladnimadiina waa taa maanta iftiimaysa, maasha Allah. Dhibaato kasta ha lagu hayo. Waad arkayseenoo xitaa qabkii soomaalinimadaa soo noqday. Madaxweyneheenu maanta Villa Soomaaliya uu kula kulmaya madaxda. Maxaa hore u dhici jiray? In airportka lagugu soo dhaweeyo oo airportka la yidhaahdo halkaasoo laguba aaminiba waaye. De Soomaalidana waa tii wax hore hore uga maamaado, waxay tiri lax kastaaba shilalka is dhigto ayaa lagu qala. Haddaad adigu qab la timaado oo aad adigu hankaaga iyo qabkaaga weynaysid, meesha doontad ku noolo. War iska daa madaxtinimo, bini aadankan aad ku dhex nooshay haddaad qof leysi ahoo aan han lahayn oo qab aan lahayn oo aan jaahila, dee ilaa Allah raxmaankaababa ku karaameeyeyba oo bini aadan kaa dhigayba. Haddaad iskaraameyn weydo laguma karaameynay. Taasuba waa guul. Kuwii hore way bahdilnaayeen because qofku markuu musuq maasuq ku dhex jiro, markaan maskax markaanu gab waana hibe Ilaahay bixiyade. Waxaan gabka la yidhahdo waa hibe Ilaahay Allaha raxmaanka. Waayo qofka wuxuu ku qanacsan yahay meel yaroo hoose, mid baa wuxuu ku qanacsan yahay waxaan adigu ku qanacin oo qofka dee bini aadanka oo wuxuu ku qancayaa reer hebel, reer hebel, hebel baa waxaa la siiyey qab. Waa dadka war qofkan waa adigoo kale, waxna ma soo kordhinayo qarankii mee. Wuxuu anagu hebel baan waxaasan haysana, mid kale isagu reer hebel buu wuxuu doonaya. Waxaasoo dhan waxba micnaa ma samaynaya. Marka taasuna waa ta waxaa timi inantii Abwaanad Nicimo Qoran. Walaa dadkaa soo garaacay ma qabanaya telefoonka yariga raalaada. Inantii la odhan jiray Abwaanad Nicimo Qoran